Xaaladihii ugu dambeeyey maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca Raaskambooni, maxaa dhacay maanta? Mar kale ciidamada militariga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgor oo aad u qalabaysan oo wata diyaaradaha qumaatiga u kacee helicopterka, ayaa waxay ka soo degeen mar kale garoonka Raaskambooni. Waxaa la sheegay ciidamadaas in maalmo ka hor dhinaca iyo dalka Turkiga tababar ugu soo xidhmay, loona soo qaaday dhinaca iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamadaas markay Soomaaliya imaan hayeen, sawiradooda iyo soo dhaweyntooda toona maana arkin, balse waa ciidamo aad u qalabaysan, tababar heer sarena wata. Waxaa loo soo qaaday dhinaca iyo Raaskambooni. Xasan wax alla wuxuu ciidan lahaa wuxuu kusoo daabulahayaa Raaskambooni Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu noqday Itoobiyaanka wuu ka daran yahay. Ciidamada militariga dalka Etoobiya waxaad la socotaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey inay soo qulqulahayaan gudaha dalka Soomaaliya, ay soo galeen Hiiraan, Bakool iyo Gedo, inay aada u soo gelahayaan, laakiin wax shaqaa Xasan kama ulo. Etoobiyankaba asagaa la shaqaynhaya ayaan dhihi karnaa, laakiin cadowga ooga daran Itoobiyaanka waa Axmed Maxamed Islaan ayuu noqday. Ninkaas ayuu leeyahay iska celi wax alla wixii ciidan gudaha joogay ee Shabaab la dirirayay iyo wax alla wixii Turki laga keenay oo hadda tababar usoo dhammaaday, dhammaantood Raaskambooni ayuu kusoo kaxaynaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha helicopterka ee kaamirada wax basaasta ay ku xidhan yihiin ee diyaaradaha militariga dalka Soomaaliya inay kaamirooyin ay ka qaadeen ciidamo Jubbaland ay leedahay oo qoryaha dhashiikayaalka iyo sakawayaasha dooma lagu qaaday, kuwaasoo dhinaca Raaskambooni loo sii wadana sawir bay ka qaadeen. Dagaalkiisa iyo sawirkiisa iyo tabartiisiba waxay noqotay Axmed Maxamed Islaan dagaalkiisa. Aad baad umahadsantihiin gebi ahaanba. Xaaladahaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Rabbigu hadduu idmo, muuqaalku haddii uu ku soo gaadho share dheh, like-ta ha kala bakhaylin, sifa aad update-kiisa u hesho mar kaste. Hagaag, dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd waxaad la socotaa diyaaradihii xamuulkahaa ee maalmihii u dambeeyey ciidamada militariga Soomaaliya Raaskambooni kusoo deldelahay inay shalay isfahmi waayeen oo ay is-afgaran waayeen. Shalay wax diyaarada oo safar aaday oo meel u baxday oo Muqdisho ka baxday gebi ahaanba ma jirin, markii laga reebo hal diyaaradoo meydka dhinacaya Garow u qaata oo Senator Gaagaab ahay. Wixii kale way fadhiyeen. Shalay dhan indhaha loo shitay. Waxaa la dhahay amarka dowladda haddaad qaadan weydaan, shitiga aad ku shaqaysanaysaan waa laydinkala noqon. Diyaaradii way cabsadeen, waxay dhaheen wax kastoo dhahdaan waan yeelinaa. Waxaa loo sheegay every day afar diyaaradood inay aadayso dhinacaya Raaskambooni, ciidamada militariga Soomaaliyana ay daabuli doonaan, free-na ay ku daabuli doonaan, shidaalkana ayagoo iska bixin doonaan, wax lacaga iyona wax la sii maysa jira. Haddaad amarkaa qaadan weydo, diyaarado haw kama shaqayn doontaan gudaha dalka. Hagaag, diyaaradihii waa yaabeen, way cabsadeen. Waxaan arki jiray Etoobiya ayaa dadka shacabka gaadhiyaashiisa wax la dhaho gidhaash ku samayn jirto, xoog ah oo kidhaysan jirto, raran jirto, kaxaysan jirta. Xasan maayuu kasoo minguuriyey mooyi, xoog buu dadkii hantidiisii iyo diyaaradihiisii yuu rabaa inuu ku maamusho. Marka diyaaradahaas shalay waa isku dhexeen. Ugu dambayntiina waxaa laleeyahay diyaaraduhu way aqbaleen oo waxay dhaheen hadda kadib annaga ayaa qaadayna inta isbuuclaha ee ciidamada meesha lagu daabulayo. Hagaag, xaaladdu marka aad ayay u kacsan tahay. Axmed Maxamed Islaan wax gacan oogu jira oo Ilaahay khalqay inabaa ha yaraatee ma jiro. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa Daarood ninka la dhaho mar buu qabasho lahaa. Markuu imaaday Daarood waxaa la dhahaa dalka wuu imaado. Daarood mar buu qabasho lahaa, markuu asagii wiilkiisa keliya ahaayeen ayuu qabasho lahaa. Soomaalidaasaa ku maamaahda. Markaasaa fiicnayd in la iska qabto oo dhinacu la isku dhaafiyo ama la dilo, laakiin haddii uu 10 gaadhay lama karahayo. Hagaag, dowladdu mar bay qabasho lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud mar buu qabasho lahaa, Xamse mar buu qabasho lahaa. Maalinkii koobaad ee Raaskambooni ay diyaaraddu ka tagtay, maalinkii labaad haddii lagu habsan lahaa waxunbaa laga qaban lahaa, meeshana garoonka la iska soo afjari lahaa. Odaygana dhowr jeer baa loo sheegay, balse 2 wiig, 3 wiig ciidamadii ugu badnaabaa halkaa ka degay. Ciidamadiisii qaybo ka midana way goosteen. Meeshaas wax geli kara oo aabbihii gudan yahay Axmed ma haweysan karo, Axmed ma haweysan karo, waayo in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari baa meeshaa la keenay. Ciidamada la keeni waa la soo xulay, waa Gorgor, waa Haramcad, waa Danab.
Waa nis waxaasaa lagu soo ururiyey. Waa rag aad u wada tababaran, dalka dibaddiisa lagu soo tababaray, kulli wada shabshuutara, halkii nin uu u dhigmo 10 nin. Axmed marka muxuu qaban karaa? Meeshan maalinka ugu horreysa ay yaraayeen, hadduu dhowrkii boqola la keenay ku habsan lahaayo, uu la dagaali lahaa, garoonkana qabsan lahaa, haa, wuu doodi lahaa. Laakiin hadda maxaa talo Axmed la quman? Axmed wax la quman oo Ilaahay khalqay ma jiro. Indhuhu caddaynhayaa, tala kastaa ku baahday, bannaanka lama mari karo, jidna male, Shabaabna waa tuban yahay, baddii ciidanku geliyana way horay u baxsadeen kala badh xooggooda. Waa yaaban yahay. Marka hadda wuxuu leeyahy inta ciidamada aada haysato bal ayn kaa baxsanini, ayaga jooji oo hor istaag. Xasanna Ilaahay baa kusoo fadaqaaday, iyo Xabsaneef, nin la dhaho Xabsaneef iyo Xasan baa Ilaahay kusoo fadaqaadayoo waxay u arkeen cadowga koobaad, labaad, saddexaad inuu Axmed Madoobe u yahay. Waa kii shalay meega qaadanayay ee lahaa weligii Kismaayo kama bixin, meel muuse gaadhin, inuu dalka Soomaaliya wax ka qabto ugumuuse talagelin, hubkii uu xareyso meesha ku daabulahayay ciidamada Soomaliya inuu kula diro ugu talagalay, waxaasuu leeyahay. Marka hawshu waxay noqotay laba wadan oo isdiriirahaya, wadanka Soomaaliya oo Muqdisho oo Soomaaliya ah, ayadan baa Soomaaliya hogaamisa, Muqdisho oo Soomaaliya ah iyo Jubbaland oo ayadana Soomaali kale ah. Dagaalkaas labadaa dowladood baa isdirirahaya. Ciidamadii qaranka ee loo carbiyey in ay la soo dagaalaan cadowgooda koowaad oo Shabaab ah, cadowga koowaad Axmed Madoobe ayuu noqday. Cadowga labaadna anagu wuxuu naha Etoobiyaan, cadowga labaadna haddana Axmed Madoobe ayuu noqday. Waa in ninkaa la isdhaafiyaa, la xidhaa, lasoo qabtaa Axmed Madoobe. Marka anigu hadda waxaan dhaha ma garanayo, tala mar bay kula sinnayd, maanta gacan waxba kuma haysta. Waayo maanta keliya afar diyaaradood baa ka degtay garoonka Raaskambooni, ciidamadii ugu badnaabaa halkaa la geeyey, ciidamo carcartooda wata, weligoodba dagaal aan gelin oo malabsanayo, dhalinyaro miidhan ah yaa halkaa maanta lagu soo daadgurayay, helikobtaryo cadcad wata. Haddanana dowladdii waxayba bilowdayba inay dhahdo Jubbaland baan basaasi oo Kismaayo dhan waa la wada sawirtay. Guriga Axmed Madoobe uu ku jiro ee madaxtooyada mar horaa sawir laga qaatay, waa la sawirtay, diyaaradaha kor wareegahaya, diyaaradihii kamera weyn baa ku xidhan qab Axmed iyo qolka ugu jiro waaba la sawirta. Waxaaba laahayba war magantaal amay ku dhuftaanba. Axmed xaaladiisa meel aan ku qiyaasna garan mayno. Fashilkanna asaga ayaa isbaday. Ma fulaynimaa qabatay? Ma meel uu maruu waayey? Seeba wax u khaldamay? Maxaa ku dhacay? Dadku way yaaban yihiin. Axmed intaa dowladdu ay garoonka ku tabcaysay ee dhulka ay qabsanaysay muxuu u fiirsanayay? Dadku waxay isleeyihiin meel uu u maro ayuu waayey. Xagga baddana ciidanku dira waa goosanayay, xagga birigana meel la maro ma yaallo, waa duur iyo wadda la'aan iyo Shabaab oo waddooyinka miine la taagay. Ani waxaan garan waaya dowladda Soomaaliya ilaa Raaskambooniyo Kudhaayo ilaa Kismaayo inta dhaxaysa jid looma bixinin miya? Jid la qaado. Axmed miinabaar ma haysan miya? Korka muxuu mari waaye? Miinabaar, ciidamo miinabaar ahoo iska lugay kolba xoogu socdo oo Shabaabka lasii diriro gigtun laysku Shabaab xoogle meesha ma degano, wax aan ka badnayn 100 iyo kasii yarba meelaha hawdka ku jira. Axmed meesha muxuu u mari waaye kore? Meeshu jidba ma laha laleeyahay. Haddana yaab iyo amakaag baan u dhamaanay. Marka odaygii Axmed ahaa xaaladda ayaa ku xun, meel uu ka baxo ayuu leeyahay. Ilaahayow iga dhig kii intahaa buu taagan yahay, si uu yeelo uu garan layahay. Ciidamadii ugu badnaana maantay degeen. Bal waan ka suginaa dowladdu waxa ay samayso. Kismaayo may kusoo dhaqaaqi doonaan, kusoo duuli doonaan? Ma Dhoobleydii uu sheegahaya Xasan Ciraaqi ula Dhoobley Afmadow iyo xaggan qabsanayna u soconaynaaba u soconayaan? Ma dhinaca iyo xadka Kenya oo xeryaha Kenya ka baxday bay inta iska fadhiisan halkaabay ciidamadu iska joogahayaan oo saska laga qaba iyo Jubbaland bay duulaan ku yihiin? Waxaa maba jiray, xeryaha xagga iska fadhiisan doonaan, xagga joogi doonaan, maxay samayn doonaan? Lama garanayo. Nin walbaba arrinta ayaa ku baahsan. Bal wixii ka soo baxaa halkan aan kusoo gudbin doonaa.